Ayaa sheegaya in ciidamada Soomaaliya ee ku sugan xadbeenaadka aynu la wadaagno Kenya ay shalay soo xirxireen askar Kenyaan ah, kuwaas oo dhibaatooyin ku hayay gabdho Soomaali ah oo ku socdaalayay xadka labada dal. Ciidamada Soomaaliya oo ka war helay xogtan ayaa uga jawaabay si deg deg ah, iyagoo tegay goobta islamarkaana hareereeyay ciidamadii Kenyaatiga ahaa ee ku sugnaa halkaas, taasi oo sababtay in dhammaanba ciidamadii goobta ku sugnaa ay soo xiraan ciidamada dalkeena Soomaaliya. Ku dhowaad 7 askari oo Kenyaan ah ayaa lagu qiyaasay inay soo qabqabteen ciidamada Soomaaliya, kadibna ay xirxireen. Waxaana sidaan xogtan ku helnay socota wadahadallo iyo waanwaan ay bilaabeen taliska iyo madaxda Kenya, kuwaas oo taliska Soomaaliya kala hadlaya in loo soo daayo ciidamada, raaligelin ay ka bixiyaan waxa ka dhacay xadka Gedo uu la wadaago Kenya. Waa guul weyn oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed usoo hoyatay inay ka hortageen dhibaatooyin ciidamada Kenya ay ka geysanayeen xadbeenaadka labada dal. Sidoo kale waxaa yaraatay dhaqdhaqaaqyadii guracanaa ee ciidamada Kenya ka geysan jireen xadka tan iyo markii Gedo la geeyey ciidamada militariga iyo kuwa gaarka ah ee Haramcad. Ciidamada Kenyaatiga ah oo u bartay in markasta ay dhibaatooyin iyo hagardaamo u geystaan shacabka Soomaaliyeed ayaa markan ku hungoobay tallaabo kale oo ay u qaadeen dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Sida Galwareed uu ogaaday, gabdho Soomaali ah oo ku safrayay xadbeenaadka Soomaaliya uu la wadaago Kenya ayaa waxa ay isku dayeen in ciidamada Kenyaatiga ee ku sugan xadka ay qashqashaadaan gabdhahaasi, iyaga oo kula kici rabay dhibaatooyin guracan oo uu ka mid yahay kufsi. Balse ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Haramcad oo ku sugan Beled Xaawo oo xogtan helay ayaa ku baxay sida xogta aynu helnay, waxaana gebi ahaanba ay soo xireen ciidamadii Kenyaatiga ahaa ee ku sugnaa halkaasi. Waxaana safarkoodii si caadi a usii watay gabdhihii Soomaaliyeed oo iyagu Kenyaatiga ah ay dhibaatooyin la damacsanaayeen. Waxaana gabdhaha, sida xogta aynu ku helnay, tiradooda lagu sheegay ilaa 10 haween ah, kuwaas oo ganacsiyo kala duwan u waday dhinaca dalka Kenya, balse ay dhibaatooyin iyo qashqashaad ay ku hayeen ciidamada kukunyada Kenyaatiga ee ku sugan xadbeenaadka, ayna ka jawaabeen geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan dhinaca Beled Xaawo oo xadka kala wadaago Kenya. Kenyaatiga oo markan duulaan dhan kasta ku haya Soomaaliya ayaa bilaabay daandaansi, dulmi, cabsigelin iyo handadaad, balse Soomaaliya ayaa difaac, sharaf ilaalin iyo awoodba la diyaaraa. Waxaana ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan Gedo markasta ay diyaar u yihiin ka jawaabidda cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dhibaatooyinka Kenyaanku ay ku hayaan. Sidoo kale, sida Galwareed uu ogaaday, tan iyo markii ciidamada kala duwan ee Soomaaliya la geeyey gobolka Gedo, waxaa aada u yaraaday shaqaaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii guracanaa ee ciidamada Kenyaatiga ah ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ee degan Gedo iyo kuwa ku safraya xadbeenaadka labada dal. Sidoo kale waxaa hoos u dhacday dilalkii iyo kufsigii Kenyaatiga ka geysan jireen Gedo, islamarkaana waxaa heegan buuxa mar walba ku jira ciidamada soomajiisayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi. Falkan guracan ee askarta Kenyaatiga ah iyagoo gacmaha kula jira ay soo qabteen ciidamada ammaanka, ciidamada Kenyaatiga ayaa la sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed ee ku socdaalaya xadka ay doonayeen inay kufsi iyo dil u geystaan, islamarkaana ay qoorta u geliyaan kuwa Soomaaliya ee ku sugan xadka. Balse arrintaas waxaa ka hortegay ciidanka oo difaacay sharafta iyo qadiyadda dalkeena Soomaaliya, cadowgana u diiday dhibaatooyinkii ula damacsanaa haweenkeena Soomaaliyeed. Ammaanka guud ee gobolka Gedo ayaa hadda la aaminsan yahay in wax badan uu iska bedelay tan iyo markii ciidamada Soomaaliya la geeyey gobolkaasi. Sidoo kale waxaa mar walba heegan ku jira ciidamada aagga xadbeenaadka ku sugan, iyadoo xogo dheeraadan ay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya ay kusii siqayaan maalin maalinta ka dambeysa dhinaca Kenya si ay uga hortagaan dhibaatooyinka guracan ee Kenya ay la dooneyso dadka iyo dowladeena Soomaaliyeed. Cadowga ugu weyn ee Soomaaliya maanta uu wajahayo ayaa ah Kenya oo dooneysa in Soomaaliya ay ula dhaqanto si ka baxsan daris wanaag, waxayna Kenya damac ay soo gelisay bad Soomaaliya ay leedahay. Sidoo kale waxa ay dooneysaa in dhul Soomaaliya ay leedahay ay sharci darro ku qaadato, iyadoo loogaa.
In horeba gobolka Waqooyi Bari ay ku qaadatay sifa aan sharci ahayn oo gumaystihii dalkan Soomaaliya gumaystay gacanta u geliyey Kenya. Balse Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka dhammaaday dulqaadkii iyo deris wanaaggii Kenya u hayay, waxaana markasta ciidamada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin difaaca qarankooda iyo ka hortagga qulqulatooyinka cadowgu la damacsan yahay Soomaaliya. Xogo hoose oo uu helay Galwareed ayaa sheegaya in ciidamadii Kenya ee toddobada askari ahaa ay ku xiran yihiin saldhigga Bulaxa oo meel u dhow, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana jira in wadahadallo ay bilaabeen taliska iyo madaxda Kenya, kuwaas oo ay taliska Soomaaliya kala hadlayaan in ciidamada loo soo daayo, islamarkaana raaligelin iyo magdhowba ay ka bixiyaan dhibaatooyinkii guracanaa ay la doonayeen inay u geystaan gabdhaha Soomaaliyeed. Ciidamada Kenya ayaa dhibaatooyin guracan horey uga geystay gobolka Gedo, iyadoo maamulka Jubbalandna uu xilliyadaasi kala duwanaa isha uunu ka daawanayay dhibaatada Kenya, balse tallaabo uusan u qaadin. Hase yeeshee, tan iyo markii ciidamada Soomaaliya la geeyey Gedo, waxaa yaraatay dhibaatooyinkii Kenya ay geysan jireen. Sidoo kale, khubarada dhanka ammaanka ayaa u sheegay Galwareed in ciidamada Kenya aysan u babacdhigi karin kuwa Soomaaliya marka loo fiiriyo dhanka dagaalka dhulka, Kenyana ay gadaal ka soo riixayso kuwa caloosho shaqeystayaal Soomaali ah oo ay doonayso in iyadu ay iska hormariso si ay isugu jebiso ciidamo Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka Kenya ee ku haysta Soomaaliya ma ahan kuwo sahlan, waxayna Kenya dhan walba ay u soo mareysaa sidii ay Soomaaliya u lugoyn lahayd, islamarkaana ay ku qaadan lahayd kheyraadka Soomaaliya iyo qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya oo markasta uu waajib ka saaran yahay difaaca dhul, bad iyo cir ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo kala duwan ay u daabuleen dhinaca Gedo, gaar ahaan xadbeenaadka Soomaaliya oo la wadaago Kenya. Waxaana hadda la aaminsan yahay in Kenya ay aada uga yaaban yihiin ciidamada faraha badan ee ku sugan Gedo, iyagoo markastana ka cabsi qaba in dagaal toosa uu dhex maro iyaga iyo kuwa Soomaaliya. Is-hor istaagga ciidamada Kenyaatiga ay ku sameeyeen gabdhaha Soomaaliyeed ayaa sababay jawaab deg deg ah oo ay bixiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada militariga Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo KDF ayaa soo buuxdhaafiyey xadbeenaadka labada dal, iyagoo doonaya in si awooda ay kusoo furtaan askartii ay ka xireen kuwa Soomaaliya. Hase yeeshee, saraakiisha Soomaaliya ee la hadashay Galwareed ayaa tilmaamay in haddii Kenya ay isku daydo in si xooga ay kusoo gasho dhulka Soomaaliya, askartana xoog ay kusoo furtaan, ay iyagu difaacan doonaan dalkooda, dagaalna ay la geli doonaan. Waxaana dhammaanba heegan la geliyey, sida xogta aynu ku helnay, ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo hadda la daladhacaya abaaro ku dhuftay ayaa dhinaca kalena ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaas waxay diyaar u yihiin difaaca dalkooda iyo in ay ka ilaaliyaan cadowga in qeyb ka mid ah Soomaaliya uu ku dhibaateeyo dumar Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa sanadihii dambe ku dadaaleysay dib u dhiska ciidamada qaranka oo qeybo kala duwan leh, kadib markii ay ogaadeen dhibaatooyinka cadowga dibadda uu ku hayo dalkeena Soomaaliya. Waxaana dowladda madaxweyne Farmaajo ay isku xilqaantay dhismaha ciidan awood leh oo Soomaaliya uu yeesho. Waxaana hadda la aaminsan yahay in awood ahaan, hub ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay hadda kor u soo kaceen ciidamada qaranka Soomaaliya, sida uu shaaciyeyba wargeyska Global Power oo ka faallooda arrimaha ciidamada ee dalalka caalamka, isagoo Soomaaliyana ku qeexay dal sameynaya soo kabasho deg deg ah oo dhanka ciidanka ah kadib 30 sano oo burbur uu ku jiray dalkeena Soomaaliya. Waa guul kale oo weyn oo usoo hoyatay qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waa ammaan iyo bogaadin aynu u jeedinayno ciidamada difaaca qarankeena Soomaaliya in sharafta iyo sumcadda haweenka Soomaaliyeed ay ilaaliyeen, ayna ka hortageen dhibaatooyin cadowga Kenya u geysan lahaa dumar Soomaaliyeed. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Sidee se u aragtaa in ciidamada Soomaaliya ay soo xiraan kuwo Kenyaati ah oo dhibaato u geysanayay gabdho Soomaaliyeed? Fikirkaagii waxay kula tahay, daawade, noogu reeb qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabad.